Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha Keenadiid Media, waan idin salaameynaa meel kastood caalamka ka joogtaanba. Waa mar kale iyo Ubax Maxamed Tarabi iyo barnaamijyadeenii Keenadiid Media. Daawadayaal, waxaan idin leenahay waktigu ha idiin wacnaado. Daawadayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Guuleed oo ah bara macalin ka ahaan jiray magaalada Burco, deganaa muddo 27 sano ah. Waa aabba haysta 13 ciyaala, halkaana bara sare ka ahaa. Aabbahaas wuxuu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa muddo 2 bilooda. Ninkaas macalinka ah oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan beesha Absame, magaalada Dhagax Buur ee gobolka Jarar, ayaan maanta ka hadlaynaa xaaladiisa iyo waxyaabaha loo xidhay, xaaladda ninkaas iyo waxyaalaha uu ku sugan yahay. Ehelada ninkaas oo lasoo xidhiidhay Keenadiid Media ayaa noo sheegtay sababaha uu ku xidhan yahay Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Guuleed oo ah bara macalin muddo 27 sano ana deganaa magaalada Burco, ninkaasoo hadda ku xidhan magaalada Hargeysa, lagana qabtay magaalada Burco. Macalinkaas oo ilaa iyo hadda waxyaabaha loo soo gudbiyey dadkii ehelada ahaa iyo ciddii maxkamadda tagtay ay tahay arrimo la yaab leh. Arrimaha sheekhaasi ku xidhan yahay iyo sababaha uu ku xidhan yahay ayaanu idinkala socodsiin doonaa halkan. Deegaanka Soomaalida dad fara badan oo kasoo jeeda, keligii ma ah, oo sida ay sheegeen dadka degan magaalada Burco iyo Hargeysa ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ama beesha Kuumadaba, dadkaasoo siyaalo kala gedisan u xidhan. Cabashada marka macalinka waxaa nala soo wadaagay ehelada macalinka iyo saaxiibo dhow oo iyagu ay ka wada shaqeyn jireen dugsiyaasha uu macalinku bara sare ka ah ama uu maamulo sare ka ah. Hadda arrinta ayaan galabta ka hadli doonaa. Daawadayaal, waa mar kale iyo Keenadiid Media. Barnaamijkeena waa inaad share iyo like labadaba dhahdaan. Waxaad nagala socotaan Keenadiid Media iyo Darwiish YouTube labadaba. Darwiish YouTube-na waad nagala soconaysaan. Soo dhawaadaan idin leenahay, aad iyo aad baan idin salaamayna. Daawadayaal, muddo 2 bilooda waxaa magaalada Hargeysa ku xidhan Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Guuleed oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ah, nin beesha Absame ama beesha Kuumada ah, gaar ahaan magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar ayuu Sheekh Maxamuud kasoo jeedaa. Sheekh Maxamuud wuxuu maamulo ka ahaa magaalada Burco dugsiyada waaweyn ee ku yaalla ama uu barasara markii horeba ka ahaa. Muddo 27 sano ah wuxuu deganaa magaalada Burco, halkaas oo uu ku dhalay 13 ciyaala oo iyagu hadda u jooga. Muddo 2 bilood ka hora macalinkaas ama sheekhaas Sheekh Maxamuud waxaa goor habeene kala baxay gurigiisa ciidamada maamulka Somaliland. Macalinkaas waxaa la geeyey xabsi ciidan, kadibna waxaa la keenay maxkamad ciidan markii uu muddo dhowr iyo toban beri ah xidhnaa. Maxkamadda ciidanka ee Sheekh Maxamuud la geeyey waxaa ka qayb galay ehelada sheekha oo ay faamil dhow yihiin iyo saaxiibo ayaguna isla deegaanka Soomaalida ka soo jeeda oo ay isaga laftiisa dad tol ay yihiin. Dhinaca kale waxaa ka qayb galay macalimiinta iyo dadkii uu dugsiga mas-uulka uga ahaa oo iyaguna deegaanka u dhashay ama magaalada Burco iyo xarunta gobolka Togdheer u dhashay ee gobolka waxaan jeedaa bahalkii. Macalinka waxaa la sheegay in maxkamadaas markii lagu soo oogayey lagu yiri waxaad maaseed u qortay oo aanu masjid ku aragnay, masjidkaasoo loo qoray ee dad kasoo jeeda gobolka SC ama maamulka SC ama shacabkaasba ah, adiga oo dhahaya ciidamaha iyo dad iyo bulshaa halkan wax iska abaabulaya, taasoo ugu dambeynna sal iyo raad loo waayey oo ay noqotay mid aan sida la sheegay xaqiiqada ka fog. Dadkii ka qayb galay maxkamadii sheekha iyo saaxiibadii ayagu ka qayb galay maxkamadda sheekha, wax kasta oo sheekha laga soo baaray.
Markii la isku soo wada duubay, waxay noqotay in aan sheekha loo haynin dembi cad iyo wax dadban midnaba. Laakiin sida la sheegayo, dadka qaarna waxay leeyihiin arrintan waxaa u abaabulay dad ay mas-uuliyiinta iyo xilka, maxaa ku dhahayay, maamulanimo ayagu rabayna way abaabuleen dhinaca kalea laleeyahay. Waxay noqotay marka in la dhaho waxaad fariin u qortay ama message u qortay dad kasoo jeeda dhinaca Sool, Sanaag iyo Cayn, adigoo digniin siinay. Haddii xataa qofku qoraal sameeyey, dembi miya? Mase dhici kartaa qof halkaa jooga inuu qoraallo diraya kadibna kaydsanaya? Taas dhinaca kale waa maya. Arrintaas sheekha laguma daynin. Markii uu muddadaa ku xidhnaa magaalada Burco, waxaa loo gudbiyey magaalada Hargeysa, jeelka la yidhaahdo Mandheera. Halkaasoo jeelka la yidhaahdo Mandheera ayaa loo gudbiyey sheekha sida la sheegay. Halkaasoo haddana maxkamad ciidan mar kale la saaray, maxkamadiina ay inay dembi baadhis ama ay muddo dembigiisa soo baadhayso ay halkaas dib u dhigatay. Isku soo wada duuboo, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Guuleed oo 27 sano deganaa magaalada Burco, ilaa hadda dembiga loo haysto oo 2 bilood xabsiga magaalada Hargeysa iyo Burco labadaba isugu marayo, waxaa weeye fariin baad qortay aan caddayn loo haynin. Dhinaca kale, dadka degan magaalada Burco iyo Hargeysaba waxay sheegeen tiro 30 qof dhan oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida in iyagu ku xidhan yihiin magaalada Burco iyo Hargeysa, oo dhammaantood kasoo wada jeeda beesha Absame ama Kuumada ee deegaanka Soomaalida. Arrintaas dadkaas si kala gedisan baa loo haystaa. Sida la sheegay, waa dhalinyaro ku kaftantay meelaha fadhi ku-dirirka qaarkood, oo inta dadka la wada xidhayna dhammaan waxay ku ka dambeysay xilligii dagaalkii uu ka socday dadka walaalaha isku laayeen dhinacaas iyo, maxaan ku dhahay, xagga Sool iyo Sanaag ama halka ciidamadii Gooja Cadde jooga iyaga dagaalka lagu jabiyey. Uu dadka ugu badan ee xabsiga ku jira waa dhalinyaro ku kaftantay fadhi ku dirir iyo dhalinyaro dood hadalla isdaba marmarsaday iyo hadalla kokooban oo laysku tuuray uun, oo arrimaha ka dhashay ka socday dhinaca iyo labada maamul ee SSC iyo Somaliland. Arrinta marka ugu weyn waxaa weeye sheekhan oo masaajidada iyo dugsiyada iyo intuba mas-uul sare ka ahaa, dadka deegaankuna ay cilmiga iyo diintaba ka qaadan jireen, jaamacadna ku dhameeyey magaalada Burco, inuu ilaa hadda muddo 2 bilooda isaga iyo caruurtiisii iyo reerkiisiiba ay xabsi ay, maxaan ku dhahay, ku kala maqan yihiin, ilmihii uu dhalay iyo ciyaalkiisiina halkaa ay iyaguna ku sugan yihiin. Sida la ii sheegay, waxaa la keenay ciyaalkii magaalada Jigjiga. Laakiin arrimaha isweydiintala waxay tahay weli dadka odayaasha iyo suldaanka iyo odayaal dhaqameedka uu kasoo jeedo Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Guuleed meel babliga iyo meel, maxaan ku dhahay, media jooga labadaa biloodba inayna ka hadlin arrinta sheekha. Waan arkay macalimiin iyo dad dugsiyada dadku maamulaya iyagu Burco jooga oo ka hadlay in sheekhaas khalad lagu haysto. Laakiin arrinta isweydiinta le waxaa weeye odayaashii dhaqanka iyo suldaankii uu kasoo jeeday Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Guuleed arrintiisa inaanay ilaa iyo hadda kaba hadlin, oo ay tahay mid aynan babliga iyo miidiyaha usoo bandhig. Qaar ka mid ehelada sheekha oon maanta la xidhiidhay waxay ii sheegeen oon weydiiyey su-aalahaas iyo maxaa aada uga hadli weydeen arrinta sheekha, inay codsadeen odayaal iyo dad kasoo jeeda meeshuu sheekhu deganaa iyo dadkii uu maamulaha u ahaaba ama mas-uuliyadda u hayeyba iyagu arrintaa inay ku howlan yihiin oo ay wakti siiyaan, laakiin ilaa hadda ayna muddada 2da bilooda aynan wax xal ah laga gaadhin arrinta sheekha. Sheekha keliyana inayna ahayna dad fara badan oo tiro 30 gaadhahaya inay bartaa iyagu ku xidhan yihiin oo xabsiyada ku jiraan. Dadka xidhan dhalinyaraa ka mida, inta badan qaaraan la ogeyn baa ka mida, qaar la ogyahayna way ku jiraan sida la ii sheegay ama dadkii ila soo xidhiidhay iyagu Sheekha iisoo gudbiyey maanta kaliya, sheekha la iima soo gudbinin. Arrinta ugu badan maantii xalay bay ahayd ee la iisoo gudbinayay, laakiin hadda ka horna nin sheekha ay ilmaadeer yihiin oo jooga magaalada Maka oo cimro u jooga ayaa iisoo gudbiyey in sheekhu halkaa ku xidhan yahay. Waxa loo haystana wax iska basiida inay tahay oo ilaa iyo hadda sheekhaas wax lagu haysto inaanay jirin. Maxkamadda ciidanka, qof shacaba maxkamad ciidan ma la saari karaa oo dembi loo hay? Waa arrimaha loo baahan yahay inay bal dadku isweydiiyaan. Maxkamadda ciidanka ayaa la keenay Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Guuleed, waxaana lagu oogay fariin baad qortay, waxaad qortay fariin baad qortay oo aad u dirtay dad kasoo jeeda SC. Arrintaas oo la waayay, sheekhuna uunan samaynin sida uu isagu afkiisa ka qartay ee ay ii sheegeen ehelada joogtay maxkamadda. Maxkamadda la geeyana waa maxkamad ciidan, taasoo uuna xaq u lahayn. Maxaa la gudboon odayaasha dhaqanka ee uu kasoo jeedo Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Guuleed iyo dhalinyarada kale iyaguna la sheegay inay ku xidhan yihiin xabsiyada Mandheera iyo Burco, oo sida la sheegay qaarkood ay u badan yihiin kaftan fadhi ku dirir laysku dhaafsaday? Labada dhanba ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay Jigjiga, hadday tahay maxaan ku dhahay Fiiq, hadday tahay Dhagax Buur, hadday tahay Qabri Dahar iyo Goday iyo Afdheer, iyo hadday tahay Burco, Hargeyse iyo kuwa lamidka aba, dadku labada dhanba waa ay degan yihiin. Dhinacan way degan yihiin, dhinacanna way degan yihiin. Dagaalka ka dhacay dhinaca iyo Sool iyo Sanaag iyo labada maamul ee iyagu hadda dariska ah saameyn ma ku yeelan karaa dadka bulshada ah ee isdhex degana? Su-aashu taa waa maya. Labada dhanba bulshadu ilaa iyo geyiga Soomaaliyeed dhammaantood waa ay wada degan yihiin. Meel ayna deganayn dadka Soomaalidu uma jiro. Qof baa fariin qoray iyo waxaad tidhi meesha waa lagu kala adkaaday iyo waa lagu kala baxay iyo taas meel walbaa laga leeyahay, oo cid kasta dhinaceeda way ku leedahay. Kaftankana iyo dagaalo dhacayana cid walba siday rabta inay uga hadasho, taa bulshadu xaq bay u leedahay oo waa wax dadka bini-aadamku inay wax falanqeeyaan ay u furan tahay. Waxaa la Soomaalida hore u tiri mahmaaba ahayd baa layidhi, ama laysxamay ama laysxamaan. Marka taas markii laga gudbana, fadhi ku dirir bayba Soomaalidu hadda dhaqan ka dhigatay, oo waa lagaa adkaaday iyo waad adkayd iyo waad gardarayd iyo waa arrin iska basiira oo ummadda Soomaaliyeedba ninkii duulimaad qaaday, waxaa layidhi nin or qaaday laag dalbay. Ninkii duulimaad qaaday isagu dad ku duulay, isaga haddii la dhaho waa lagaa adkaaday, waa lagu jebiyeyba, isba waxbaan jebinayaa buu lahaa. Marka taas mid dad dhalinyaraa loo xiri karo iyo mid culimo lagu weerari karo ma ah. Yaa degan Jigjiga, Qabridahar, Dhagax Buur, Goday, Gacalo, Afdheer, maxaa ku dhahaye, Fiiq, Duxun, Sagag, yaa degan? Cid kasta way degan tahay. Cidda Burco iyo Hargeysa degan, halkana haafan haafaa degan. Soomaalidu dhinac walba saasay isu dhex maraysaa. Baryahan dambe marka waxaa soo cusboonaanaya ood moodaa odayaasha deegaankuna inayna ku baraarugsanayn dad shacaba oo lagu qaqabanayo magaalada Burco iyo Hargeysa, iyagoo laleeyahay waxaa laysku aad ka hadasheen sidii ninkii hadda ka horba isagoo taraansiga lagu qabtay magaalada Hargeysa muddo toddobaad mise 2 toddobaad ku xidhnaa, arrintaasoo aan wax macquul ahayn. Waxaad ka hadasheen dagaaladii dhacay. Dagaalada dadka dhan baa ka hadlaya, nin walba suu uga hadlayaba, Soomaaliya oo dhan baa ka hadlaysay dagaalkaas, waayo dagaal wuxuu ahaa xaqdarra ah, duulimaada, dad eheloo walaala ah inay caruuro iyo maxas iyo maati seven iyo hub lala dhaco, mid aan hadda waktigan suurtagal ahayn bay ahayd. Ugu dambeynna dagaalkaas wuu dhammaaday, wuxuuna ku dhammaaday ciddii xaq darayd unbaa guuldaraysa. Si kastaba ahaadee, waan ognahay weli dagaalkii ma uusan dhammaanin oo waa la abaabulayaay oo wuu dhici doonaa sida muuqata, laakiin dhalinyarada iyo dadka shacabka ah ee lagu qaqabanayo magaalada Burco iyo Hargeysa, iyaga laftooda maxaa la gudboon haddii ay tahay in dad shacaba lagu qaqabto halkaasoo iyagu iska degan? Xaggana waa la degan yahay, xaggana waa la degan yahay. Marka de waa in waxaa la Soomaalidu waxay ku mahmaadaa xoolahaagu ama xeraha kugu jiraan ama xeerha kugu galaan.
Haddii ay dhacdo in magaalada dhinacana cidda degan la qabto, cidda kalena xaggan ay degan tahay, ka halkan wax ku qabanaya walaalkii in adeerkii dhinaca kalu degan yahay. Marka ama ha la kala urursado ama ha la is ixtiraamo, ninna nin uma xaaba gure eh. Isku soo wada duubo, ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Guuleed waa sheekh 27 sano deganaa halkaas, waana bara sare, haddana waa maamule, isagaana masaajidada halkaa jooga maamulo ka ahaa sida la sheegay. Ninkaasu xidhaygiisu ilaa iyo hadda wax riisana iyo wax sal iyo raada iyo dembiga ugu weyn fariin baad qortay. Fariintaa markii la qabanayay lama sheegaynin, wuxuu uun u dhimanayaa sida la sheegay qabiil ahaan ama muuqata arrimo qabiil unbaa hadda Soomaalidii dib mar labaad ay ugu soo noqonaysaa baad moodaa. Waxaa la islahaa Soomaali way waaye aragtay, wayna maxaan ku dhahayay baraarugtay, arrimihii qabiilkana ay kasii gudbaysaa, laakiin hadda waxaan moodaa inay dib usii noqonayaanoo ay weli dib u jeedaan. Si kastaba haatee 2 bilood buu ninka la yidhaahdo Sheekh Xasan ku xidhan yahay, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Guuleed cafwan, uu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa isagoo laga soo qabtay magaalada Burco. Waxaa magaalada Jigjiga degan 13 ciyaala uu dhalay iyo xaaskiisa oo iyagu laga soo kaxeeyey magaalada Burco, halkaasoo markii aabahood xabsiga loo taxaabay iyaga laftoodu sida la sheegay ay kusii noolaan waayeen. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin daawadayaal. Cid kasta oo halkaas xog iyo xaal ka haysa qoraalka way noogu soo qori kartaa fariin Kenadiid Media. Arrinta aan ka hadlayno daawadayaal ee sheekha xabsiga Hargeysa ku jira ama xabsiga Mandheera ma aha mid aan soo minguurinay, waa mid ehelada sheekha iyo faamiliga sheekha iyo kii dad ugu xigay intuba ay nala wadaageen oo iyagu ay si toosa noola soo xidhiidheen, ayna aana ka wada hadalay telefoon, iyagu ay noo soo gudbiyeen inta uu xidhan yahay iyo qaabka loo qabtayba. Keliya sheekha ma xidhna oo Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan keligii ma xidhna, dhalinyaro fara badan oo kale ayaa iyaguna xabsiga ku jira. Markii aada weydiiso maxay ku xidhan yihiin dhammaantoodba, qaar fadhi ku dirir baa lagu murmay, qaar waa la dooday, qaar waa la kaftamay, intaas unbay sheekada kusoo gebagabiyeen. Marka arrinta sheekha eheladiisa ay noo soo gudbiyeen inaanu ka hadallo, iyaga laftoodu waa inay shir jaraa'id inta qabtaan ay soo bandhigaan sababaha Sheekh Xasan, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Guuleed loo haysto, taas oo ay tahay in dadka haysta iyo maamul hadduu haystana sheekhu maamul buu leeyahay, hadday dad shacab haystaana sheekhu shacab buu leeyahay. Ninna meel iskama fadhiyo, ninna ma aha qof isagu meesha uu joogo iska jooga, ruux walba dadkiisa ayaa ilaashanaya. Marka odayaasha dhaqanka iyo suldaanka sheekhaba waxaan leenahay, haddii uu sheekha maamulka haysto Somalilandna waa inay maamulka deegaanka Soomaali State ka hadlaan oo ayagu ay ka xisaabtamaan. Haddii ay haystaan dad shacaba na waa inay shacabka deegaanku ayagu ka hadlaan oo taa ka falceliyaan. Dhinac walba waa la wada joogaa, dhinac walbana waa laysku xidhan yahay. Sheekha iyo eheladiisuna ma aha mid hadda la baranayo, waa sheekh kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, beesha Kuumade ama Absame, gaar ahaan magaalada Jarar, ee magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Ma aha nin hadda ciyaar iyo iska hayso. Hadda muddo sida la sheegay ay aamusnaayeen oo lahaa naga war dhowra, waxay u noqotay inuu waqtigu ku dheeraado. Aad iyo aad baan idiin salaameynaa daawadayaashanada Kenadiid Media. Waxaad nagala socotaan Kenadiid Media iyo Darwiish YouTube, labadaba waad nagala soconaysaan. Waxaana idinla wadaagaynaa waxyaalo kasta oo dhaca. Dad fara badan baa xabsiga ku jira, xabsiyo kala gedisan, ku kasta meeshiisa ayaan kaga hadli doonaa. Ma aha mid ayaga laftooda aan keligii ku koobanayno, cid kasta oo nalala soo wadaago oo xaqdarro ku xidhanna waan ka hadli doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa daawadayaasha Kenadiid Media. Intaan barnaamijkeen barnaamij lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.